Maanta in Sidiiq dee aanu dadka gelbinaya ka mid noqono, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii dambe magaalada Burco baa waxaan ku wixii hadal aan ku odhanaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay magaalada kusoo dhowow.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Galabta waxaan u safraynaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barbarkayga waxaa taagan Sidiiq Faarax Haybe oo galabta Burco kusoo jeeda iyo weliba wariyihii weyneed ee Nimco Samriye. Nimca, galabta Burcaan u jeednaa, Sidiiq baan galbinaynaa, bal ka waran?
Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Dee Burco horeba waan u tegi jiray, laakiin maanta in Sidiiq dee aanu dadka gelbinaya ka mid noqono, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii dambe magaalada Burco baa waxaan ku wixii hadal aan ku odhanaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay magaalada kusoo dhowow.
Farinta u diraysa reer Burco maxay tahay?
Farinta reer Burco diray waxaan leeyahay meel kasta khalad uu ka dhacaa, laakiin muhiimadda waxay tahay see loo saxay. Iminka sida loo saxo, sida loo soo dhaweeyo un baynu leenahay khaladka waa lagu saxaya, laakiin khaladku meel kasta dee uu ka dhacaya, wax dhiba ma laha.
Reer Burco farinta u dirayso.
Soo dhawaada khaaray meel walbo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, Somaliland oo loo diray digniino culus, iyo sidoo kale beelaha Somaliland ku midoobay oo dhammaantooda iyagana loogu baaqay inay dantooda guud ay ilaashadaan. Xaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulkaasi, ayaa lagu eedeeyey inuu wado burburinta shacabka Somaliland iyo dakana iyo colaadgelin shacabkaasi Somaliland ah. Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga digay inuu shacabka Somaliland uu sidaa u hadda tahay uu kusii hogaamiyo, haddii kale ay duufaan kacayso Cabdiraxmaan Ciro xilka lagaga tuurayo. Beesha Habar Jeclo ayaa waxay ku dhawaaqday in ayna u dulqaadan doonin waxa deegaanadooda ka socda. Sidoo kale beesha Ciise Weyne ayaa loogu baaqay in ay ka shaqeeyaan dantooda oo inay Cabdiraxmaan Ciro waxba ka sugin uuna u dowladaynin, inay deegaan hodana haystaan, duniduna ay iyaga u baahan tahay, dadkoodana ay mideeyaan. Sidoo kale beesha Gadabuursi ayaa loogu baaqay inay dantooda ilaashadaan, dowladnimadooda ka shaqeeyaan ayaa iyagana loogu baaqay. Meeshii kursi gaaban baa laskugu wada fadhiyaa. Odayga Cabdiraxmaan Ciro ahaa afar nin oo wuxuu isku hareereeyay Habar Yuunisa, cid kale oo wax ka maqlayo iyo dan kale uu ka leeyahay Somaliland ma jirto. Somaliland waxaa ka dhacaya tacadiyo iyo wax diiniyan aan habboonayn. Culimadii masaajidyada oo wada hadlay ayaa dhammaantood sheegay, mar kale ku celiyey, in Somaliland ay khataro waaweyn wajahayso. Waxyaabaha la yaab ka leh ee ka dhacaya dee waabad yaabiba haddii lagaaga sheekeeyo. Baashu way ka gudubtay intaan naqaanay. Dhallinyaradii Somaliland oo ka cararaya Hargeysa gaajada taalla oo u kala cararaya Muqdisho iyo Jigjiga ayaa loo kala cararaya. Huteeladii bay buux dhaafiyeen Muqdisho iyo Jigjiga, ayagoo ka cararaya Hargeysa, Burco, Berbera iyo maaragtay deegaanada ay reer Sheekh Isxaaq degaan. Sababtoo ay tahay dhibaato weyn ayaa halkaasi ka taagan, gaajiya macluul baa ka dilaacay. Beelo badan ayaa waxay leeyihin waxaaban ku biiraynaa, sida beesha Habar Jecloo kale waxayba leedahay annagu waqooyi bari baan aadaynaaba, halkaas ayaan tuubada ka xidhiidhsanaynaa. Hawl baa horta socota. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ah fashil buu lugaha la galay iyo beeli hoosaa loo dhex galay. Dowladda Soomaaliya oo iyaduna ciidankii ugu badnaa oo beelaha reer Sheekh Isxaaq u badan tababaraysa, ciidan waxaa la tababarayaa ka soo goostay Somaliland, ka soo cararay, dhalinyaro soo cararto askar ahaan jirta oo intay dirays iska wada fureen, kuwa gaadiid soo raacay iyo kuwa maarata diyaarad soo raacayba ayay dowladdu tababaraysaa si ay u geliso dhulka ay ka yimaadeen, ay xoog ugu qabtaan. Waa talo wanaagsan ina Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa laga tallaabo qaado, waa danta Soomaaliyeed. Sababtoo Cabdiraxmaan Ciro waa nin mujrimaha, waa nin ku xadgudbay soomaalinimada iyo islaamnimada ku xadgudbay, waa in laga tallaabo qaado. Hawl baa socota, hawl ayaa socota, waanu garab taagana. Sidoo kale dhinaca Muqdisho, ninkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Tallaabooyinka uu qaadayo ma aha dhaqan lagu yaqaanay siyaasiga reer Xamarka ah. Waxaad moodaa tallaabooyinka uu qaadayo inuu yahay wax meelo kale laga keenay. Wuxuu taagan yahay mucaaradkii nala dagaalamay argagixisay ahayd. Wuxuu taagan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam madaxweyne uma aqoonsani. Wuxuu taagan yahay Siciid Cabdulaahi Deni ma aqoonsani. Wa ninkii wuxuu noqday nooc dictator oyna horay u arag oo isla weyn oo qab been ah ku jiru noqday. Xamar Xasan xaqiiqda dhabta ah waxay u badan tahay Xamar inuu dagaal ka dhaco, dib loogu laabtay meeshii laga yimid. Iyadana waan dul istaagaynaa. Dowladnimada Soomaaliyana dee way soconaysaa. Xasan waa hal shaqsi, way soconaysaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamij sheergarey, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda ka taagan Somaliland. Somaliland sidaad wada ogsoontihiin waa maamul ay dadku horay ugu heshiiyeen, laakiin maanta sidii waddadii waxaa ka leexday maamulkan. Qoombeelo Soomaaliyeed ayaa ku heshiiyey inay amnigooda iyo wadajirkooda khayraadkan ay qaybsadaan, laakiin Cabdiraxmaan Cadli intuu yimid waxaa soo badanaya inay beelihii ayna kalsooni ku qabin xukunka Cabdiraxmaan Ciro, inayna ka dhex arkin wax dantooda ah, inayna ka dhex arkin wax dowladnimo ah, ee uu yahay shaksi asagu u soo shaqo tegay inuu dadkan iyo dowladdooda baabi'iyo. Markee inta aan la gaadhin Ciise iyo Samaroon, inta aan la gaadhin, reer Sheekh Isxaaq ayaa iswada haysta. Garxajis oo xukunkii haya yaan cadaalad ka wada helin, oo qaybo badan ay leeyihiin war waxani dowlad ma ah, war waxaan naqaanay ma ah, danta ay Somaliland u haysa ma garanayno. Afar shaksi oo madaxtooyada jooga ayay Somaliland oo dhan soo dhaafi laadahay, jidinkaasay mariyeen Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa inuu u cadhaysan yahay shacabka oo uu leeyahay idinkaa doortay caana ka dhaba, soo idinku mayna u codayn. Haddaad iska dulqaadaan Cabdiraxmaan Ciro ood xabad ku ridaan ood idhahdaan kursigii waa cidle, Muusewna hoggaami, waa laga yaabaa inaan isku dayo, laakiin idinkii doortay unbuu inagu tacadinaya. Somaliland shacabkeedu ayagaa doortay Cabdiraxmaan Ciro inuu albaaba khaldan garaaco, in Somaliland meel aan la aqoonin aado, inay wax ay ka dhacayaan aan soomaalinimada iyo dhaqan Soomaali iyo diinta aan shaqal ku lahayn uu ka dhacayo Hargeysa, idinkaa keenay buu leeyahay. Maanta culimmadu jimcihii way hadleen, afkooday hadleen, waxay sheegeen Somaliland waxa ka socda inay dunida islaamka ka socon, waxa ka dhacaya wax aan horay loo arag inuu yahay fisqiga, xumaanta, waxa la fasaxay isdilka daroogada, in dadkii lamaan dooriyo oo shacabkii Somaliland ay noqdaan kuwo aan shar iyo khayrtoona ka hadlin. Halaag hadduu gala halaagga ay galaan, wax alla wixii ka hor yimaadaba ay ayagu wanaag u arkaan. Beesha Ciise Weyne dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday inay ka shaqeeyaan dowladnimada, inay ka shaqeeyaan dantooda raacaan, dowladnimadooda ilaashadaan. Kow, beeshii Gadabuursi sidoo kale waxaa loogu baaqay inay ka shaqayso danta Gadabuursi iyo dowladnimada Soomaaliya qaybta ay ka leeyihiin. War xaqiinni iyo xuquuqdiinni difaacda la leeyihi. War iska daaya nin tiisi garan waayey tu kale wax ma taree, nin tiisi garan waayey tu kale wax ma taree, ka tashada cadaawa. Ayadana waa loo sheegay Gadabuursi. Horta dhankaa dhankaasay maraysaa. Dhinaca kale Dhulbahanta iyo Warsangeli waxay u gacan haadinayaan daayarta reer Sheekh Isxaaq oo lala waynala tababari ciidanka dowladda Soomaaliya na tababari, dhulkiinaad xoraynaysaan, Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisa iska dulqaadaysaan. Hawl baa dhaqaaqday. Cabdiraxmaan Cire haddii saa loo soo beebeeyo, horta naxdintay nafta ooga bixba, xaqiiqda dhabtaa naxdinta uu naxo, ciidankii soo qaban lahaa, ciidankii Somaliland ka badbaadin lahaa ayaa la tababarayaa.
Dowladda Soomaaliya tallaaba ay qaaday. Dhinaca Muqdisho, Xasan weli waa diiday inuu mucaaradka la fadhiisto, dagaal buuna ka doorbiday. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa mid kamid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.